La isma lahayn xisbi qaran oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ayaa gacan siin doona oo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland su-aal ka keeni doona. Waa nasiib darre aada u weyn, waxaynu filaynana maaha, wayse dhacday. Xisbiga Wadani horaysiya dambaysaba isagaa agaasimay, isagaa abaabulay, isagaa qorsheeyey, isagaa gacanta siiyey dhibaatooyinka ciidamada qaranka loo geystay. Waad ogtihiin Cabdirasaaq Khaliif oo dalkan yidhi qarannimadiisa weligay mabaan aaminsanayn, siday dadkan u horkeeneen ay ugu sharaxeen, siday nafiya maalba u duldhigeen, siday waxa weeyaan ugu taageereen inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ninka saddexaad ka noqdo. Balse dee wixii u qorshaysnaa iyo calooshiisa ku jiray dee Ilaahay uma qarina, waa kii ka booday ee yidhi weligeeba qarannimada Somaliland mana aaminin. Umay cuntamin xisbiga Wadaniye, kiibay difaacayeen oo ay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay. Maantana waxay ku dareen inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo buliiskii ay gacantooda ku laayaan. Oo waad ogtihiin ciidankii howlmaalmoodkooga qaran gudanaya buliiska maalintii dhaweyte sida dablayda hubaysan ee gacan libaax ku jirta ee ilaa maanta ku jirtaay ay waxa weeyaan u waxyeeleeyeen, ay u laayeen, ay meydadkoogina madaxa ugaga istaageen. Ninka maanta halkaa hogaaminayaana waa ninka ina Colujoog laydhaa ee istaafkii khaaskii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee gaadhigii Cabdiraxmaan Ciro wata weeyi ninka maanta halkaa jooga. Horaysiya dambaysaba xisbiga Wadani isagaa abaabulay, isagaa qorsheeyey, maantana isagaa hogaaminaya, dhinacna ugama baydhsana, iyagaana ku faraxsanoo maalin walba soo dhoweynaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la waxyeeleeyo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way qanto. Waana caddaan, waana ta xisbiga ee Wadani uu maantana sheegay. Daraadna guddoomiyahooga dibadda ku xayirani waxa weeyaan qoraalka ku soo saaray uu yidhi 8 bilood ka hor ayaanu ku sheegnay xisbi ahaan in xuduudka Somaliland lasoo koobo. Waa xisbiga halkaa ay ka taagan tahay xuduudka Somaliland in lasoo koobo, in ciidamadiisa la laayo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac soo gaadho. Waa xisbiga ku foogan wey. Marka inay maanta iyagii intay niqaam soo xidhaan ay dadka xabiib iskaga dhigaan oo yidhahdaan waxaanu difaacaynaa qarannimada oo waxaanu difaacaynaa wadajirka ummadda, waa been cad. Shacbiganna uu ini og yahay dhibaatada maanta taallaana waa ta huwantaa ishuwan aad idinku gacanta siiseen, maantana aad difaacaysaan, shalayna inay Khaliifaad ku difaacayseen. Mase dhacayso oo dalkan dadkii u dhashay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacanayay ayaa difaacanaya, ciidamadii u dhaartayna way difaacayaan, gees ilaa geesna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way sugan tahay. Wayna jiri jireen kuwa nooca u fikira oo qarannimada Somaliland isku daya inay wiiqaan, horeyna waa loogu xoreeyey, maantana waxa weye gacan biraa lagaga qabanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna xisbiga Wadani wuxuu la sugayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jawaabaan sanduuqa codka, ciidamada qarankuna difaaca qarankay ku jawaabaan, maantana way ku sugan yihiin. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nila sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay iniiga jawaabaan qarannimadii aad wiiqdeen iyo huwantii ishuwanaydeed abaabusheen iyo ciidamadii qarankeed layseen. Maalintaasay niiga jawaabayaan, kuna talagala. Qarannimada Somalilandna waxba yeeli kari maysaan, laakiin waxaanu annagu si maalinla uga jawaabi doonaa beenta aad ummadda u sheegaysaan, shacbiguna sanduuqay niigu jawaabi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsan.